Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walbaa ku sugantihiin. Waa markale muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal hooyo kasto insha Allah aada u anfici doono, weliba hooyooyinka heysta caruurta yaryar oo ku socoto koriimada ilaa iyo 5 sano, sanad ilaa iyo 5 sano ayaa ka hadli doona hadduu Rabbi idmo. Wax aada u anfacayo, weliba ilmaha markay gaaraan 7 bilood ilaa iyo 5 sano. Ma fahamteen? Intaasaa ka hadli doonaa insha Allah. Marka soo dhadhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, kusoo dhawo channelka. Waxyaabo badan ayaa ku jiro, dib ugu laabo insha Allah aad ka heli doontid. Mida kaleeto, like-tii saara, ii share gareeya, commentigana wixii fikradiina ah insha Allah kusoo gudbiya si aan u aqriyo. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa waxyaabo aada nii anfici doono hadduu Rabbi idmo. Caruurta Soomaalida simberi mar walbo waxaad arkeysaa in cuntooyinka ay cunayaan aysan ahayn cuntooyin isku balance gareysan ama isku dheelatiran. Mar walbo waxyaabihii wadanka waa laga helayaa oo waa wadan qani ah, wax walbana yaalo, laakiin hooyooyinkii kama dhaadhacsano mana ku baraarugsano faa-iidooyinka ay uleeyihiin caruurta cuntooyinkaas ama qudaarta, hilibka, kalluunka, chickenka, waxyaabahaas oo dhan muhiimada ay ugu fadhiyaan caruurta hooyooyinka ma ka dhaadhacsano. Waana waxaa ilmahayna ku badiyey marwalba jirooyinka ama xanuunada dabiiciga ah oo si dabiici ah isaga dhaco ama dhiig la-aanta keenayo, ama cunugii uusi noqonaynin cunug macnaha xoog leh ama lafihiisa si fiican u koray. Ilmaha sanadka ugu horeeya waa inay helaan koriimo dhameystiran. Waa in si fiican hooyo kasta ay u korisaa si ay u hesho natiijadii oo aada ugu raaxeysato. Taasna waxay ku gaari kartaa waa marka horeeto in aysan isdhibin, waxyaabo yaryar oo simple ah ay fahamto in ilmaheeda ay u sameysan karto, ilmihiina ay ka cuni karaan. Ilmaha mar walba waa loo kala bedelaa cuntada. Sidaa ognahay, ilmaha waxwaaye Soomaali ahaan aada bay cuntada ugu liitaan. Cuntada ilmaha bariis iyo baasto ee hooyo kasta waxaa arkeysaa inay u karineedo, laakiin bariis baastada dhib maba lahaa laheen haddii xoogaa yar oo baasto ah ama bariis ah inta kaleetan looga dhigi lahaay, ama hilibka ama chickenka ama kalluunka iyo qudaartii, waxyaabihii ay u baahnaayeen oo dhan loosoo raaci lahaay. Waxawaaye dhib maba lahaa laheen. Xitaa bariiska hilib ku filan haddii lagu kariyo ama baastada hilib ku filan lagu kariyo kale waa okay, qudaar fiicanna ay helaan. Waxyaabo badan oo natiijooyin ah ayaana halkaas kasoo baxayo oo ilmihii ay kugu kobci karaan. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa hooyo kasta inay muuqaalkan markay aragto wax badan uga bixi doono cuntooyinka ama waxyaabaha laga helo wadankeena. Malaayga ilmaha muxuu u taraa? Goormeyse lagu bilaabaa? Malaayga ilmaha horta wuxuu u taraa waxyaabo aada u badan. Maado la yiraa zinc. Maadadaas caruurta waxay u tartaa koriimo dhameystiran ay siidaa, murqahooda xoojidaa, lafahooda korisaa. Ilmaha waxay kaaga dhigaysaa ilmo aada u dhaadheer, qurux badan, lafahoodana aada u kobocsan. Malaayga waa cunto fudud laakiin aada weyn ugu fiican caruurta yaryar oo ku jira sanad gudihiisa, aada in loo siiyo si ilmihii ay u helaan horumar siyaada ah, koriimo siyaada ah, hadal siyaada ah, socotaan fiican oo cunugii si fiican uu kuugu socdo waqtigiisa isagoo gaarin oo kale. Markasta aad siidid kalluunka ilmaha waa moor mar walba cunugaaga caafimaadkiisa hay uu kuu noqonayo. Hadaada siinina wax badana kaa maqnaanayo, taas ogaaw. Malaayga ilmaha waxaa lagu bilaabi karaa markay gaaraan 7 bilood ilaa wixii ka koreeyo. Wax kaa hor istaagsan malahan. Waa hilib dufan badan aan lahayn laakiin waxtar badan u leh maskaxda ilmaha, koriimadooda oo dhammaystiran, lafahooda oo kobcay. Waxyaabo badan badan ayuu u taraa ilmaha, weliba ilmaha aada ayuu u caawiyaa. Marka insha Allah hooyo kasta ha isku dayda malaayga in ay caruurta siido. Qaabka aad u samey kartid waxawaaye waa in aad qudaar ku sameysid, ama marka horeeto aad intaa dhaqdid aada nadiifisid ilmahaaga, kabacdi aad birta u saarsaartid oo caadi ah ugu karisid, ama in aad digsi intaa ku shubtid aad jirjirtid, kadib aad digsigaas ku dabooshid. Markuu biyaha dhameystana intaa burburisid, ilmihii sanad haday ka yaryihiin afka aa u gelgelisid. Qaabka saddexaadna waa qaabka ah.
Qudaar inaad ku dari kartid, sida boorashkoo kaleeto. Markaa kari sidoo kale ayaa ku dhex dareysaa isagoo diyaar kuwa kuu karsan. Cabaar yar ayaa dabka isa saaray, kabacdi waa isku ridqeedaa, waa siisaneedaa. Bariiskoo kale waa lagu kariyaa, baastadoo kale waa lagu kariyaa, qudaartoo kaleeto waa lagu kariyaa, cadiskoo kale waa lagu kariyaa. Waxyaaba badan ayuu qaadanayaa kalluunka, wax uu diidaya malahan, laakiin waxyaabaha ku jira aada ayuu u badan yahay. Hooyo kastoo ha ka foojignaata ilmaheeda inay siido waxyaabo oo aan waxba u tareenin, si ilmihii ay kuugu noqdaan ilmo ka kabasho leh oo qurux badan oo da-dooda iyo ayagaba kaal arag isku noqdo. Markasta ilmahaaga aad siidid cunto nafaqeysan, cunto wax u tareyso, wuxuu kuu noqonayaa ilmo lafaha ka koray, maskaxdana ka koray, lafahoodana balballaartay. Laakiin ilmaha markasta hadday aragtid ilmo lafahooda iska daciif ah, waa ilmo koriimadooda si ay wax ka yihiin ama xanuuno qaar haayo. Isku daya marka, insha Allah. Fitamiina dhammaystiran ayaa ku jiro kalluunkan, inaad ka faa-iideysataan. Qiimihiisa aada uma sareeyo, guri walbo hooyada degan kulley way heli kartaa. Hadaada aada u tabar yareen oo kale, aada u tabaryartoo kalena, waxawaaye markaa heshid siisa ilmahaaga. Laakiin maadooyin fiican oo waxaa ka buuxo ilmahaaga wax badan u taraayo. Qudaartana aada baa loogu sameeyaa ilmaha. Bocor cadoo kale ugu samey kartaa, bariisko kale ugu samey kartaa, karootadoo kale ugu samey kartaa, ayu wax oo qudaar ah ayaa ugu dhex walaaqi kartaa. Kabacdina waad uridqe, waad siineedaa. Ilmaha kale oo sanadka weyn waxawaaye waa usoo sameynay, waad usoo shiilay, dabka usoo saarsaare, kabacdi bariiskooda ama waxoodii kale, cuntadoodii kaleeta aad usoo habeeday ayaad ku siineedaa. Wax laga qaban kara malahan. Waa cunto aada isugu dheelatiran, fudud, neefshiidkana aada u saamaxayo inuu burburiyo, aadna ugu wacan caloosha ilmaha iyo noloshooda aada inay u hormariyo. Malaayga mar walbo waxaa waaye dhaqaatiirta xitaa caruurta way kula taliyaan, caruurta markasta daciifka ah iyo caruurta kale oo iska dhexdhexaadka ah ilna sii, dhaqaatiirta way kula taliyaan, sababtoo ah maadooyinka uu ka kooban yahay ayaa waxay tahay maadooyin aada u sareeyo oo kaala arag ah oo qof walba aysan ku baraarugsanayn. Marka adoo heli karo waxyaabo dabiici ah, maxaa ka dooneysaa waxyaabo kiimikaal ah oo aadan ogeyn dhibaatooyin inay kaasoo gaarayaan iyo in kaleeto? Waxyaabahan oo kaleetaa laga faa-iideystaa. Waxyaabahan ee taqaanidoo kale waxyaabay tarayaan marka lagu sheego, boga kula carar, u sameysa ilmahaaga, bisinka ugu qabso, caafimaad ayay kuugu cuni doonaan insha Allah. Kabacdina biyaha uga dabamari. Markasto malaayga waxawaaye waa cuntada koowaad oo ilmaha la siiyo. Waxawaaye waa wax walbo oo aada oo weyn ugu fiican caruurta ayuu ku jiraa. Caruurta mar walba cuntooyinka qaar oo kaleeto markii la siiyo waxaad arkeysaa inay ku xanuunsadaan oo kale. Malaayga laakiin sidaas ma aha, ilmaha ma ku xanuunsadaan. Ilaahay amarkiisa waxaa ku jira maadooyin neefshiidka u wanaagsan, neefshiidka ilmaha maadooyin u wanaagsan ayaa ku jiro. Marka hooyo kasta isku daydo in ay ka taxadirto ilmaheeda waxay siineeda iyo waxaysan siineynin intaba, aadna ay ula socoto si ilmihii ay u noqdaan ilmo caafimaadkooda meel sare ah. Waayo waxaa aada u fiican ilmaha markasto in laga warqabo cuntooyinka la siinayo kaleeto, aada koontarooshid waxyaabaha ku jiro oo kale, fitamiinada ay keli karaan oo kale, caruurta maku yaryihiin, maku badan yihiin, waa inaa kala ogtahay. Shay kasta oo qudaarta ka tirsan maadooyin fitamiina gooni u ah ayaa ku jiro. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ku bara kartaa in aad mar walbo aada ogaatid cuntooyinka ilmaha waxtarka u leh, inaad baartid oo kale, ama aad ku xirnaatid meelaha lagaaga sheegayo kale. Sida hadda anoo kale markasta waxaan soo gudbiyaa cuntooyinka ilmaha aan siinayo, macnaha ilmaha cuntooyinka la sii karo oo aada u fiican, waxyaabahay taraan, fitamiinaadka laga helo, da-da ilmaha la siiyo, qaabka loo sameeyo. Intaas waay waxaan ka hadlo. Intaasna waxaan uga hadlo mar walbo waa in hooyo kasta oo Soomaaliyeed ay aada uga hesho fiidiyoyada aan soo geliyo, kabacdina ayadoo ku riyaaqday ay sameysato ama ilmihii ay u samey badan. Cashirkeena intaanan ku egyahay. Intana Daniel soo gaartay, like badan isaar, subscribe isaar, iga halmaamin. Adoo ii saarin ha ka tegin meeshan, siina share garay. Wixii fikrad ah aada qabtidna hoos igula soo wadaag insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.